Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in qorshihiisa ugu weyn ay tahay kulan foolka fool ah inuu iskaga horkeeno hogaamiyaasha Ruushka iyo Ukraine, Vladimir Putin iyo weliba sidoo kale Zelenski. Waxa ay arintan imaaneysaa iyada oo xalay uu ku qaabilay hogaamiyaha wadanka Ukraine ee dagaalada muddada dheer ee dhowrka sano ah ay ka socdeen kulan ka dhacay Aqalka Cad. Waxaa sidoo kale kulankaasi goobjoog ahaa oo ku wehelinaya Zelenski qaar ka mid a hogaamiyaasha Yurub oo kulankaasi ka qeyb galay. Waxaa Trump uu ka hor sheegay in qorshaha foolka foolka ah ee uu iskaga horkeenaya Putin iyo Zelenski ay qeyb ka tahay tallaabo muhiim ah oo lagu soo afjarayo colaadda muddada dheer ee ka socotay wadanka Ukraine ee uu Ruushka ka wado qeybo ka mid a dalkaasi. Waxaa sidoo kale Trump hogaamiyaasha Yurub uu ka hor sheegay in Putin uu aqbalay damaanad amni in la siiyo wadanka Ukraine, waxaana uu yiri isagoo ka hadlaya arrintaasi.
President Putin agreed that Russia would accept security guarantees for Ukraine, and this is one of the key points that we need to consider, and we're going to be considering that at the table also, like who will do what.
Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada in durba uu bilaabay diyaarinta shirkan foolka foolka ah ee uu iskaga horkeenay labada hogaamiye, kadib wadahadal taleefon ah oo uu la yeeshay hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana uu qorsheynayo kulan saddex geesood ah oo isaga iyo labada hogaamiye ay yeeshaan. Tani ayaa waxa ay noqon doontaa kulankii ugu horreeyay ee Putin iyo Zelenski ay yeeshaan tan iyo markii dagaalada Ruushka uu bilaabay duulaankii Ukraine uu ku qaaday 2022. Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo Trump uu casuumay Zelenski iyo weliba sidoo kale hogaamiyaasha Yurub oo ay ku jiraan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, kuwaas oo dhammaantood kasoo qeyb galay wadahadallo ka dhacay Aqalka Cad. Sidoo kale madaxa NATO iyo weliba sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa hogaamiyaal kale oo dalal Yurub ah ka socday. Trump waxa uu sheegay in wadahadaladu ay xoogga saareen damaanad qaadyada amni ee Ukraine iyo doorka Yurub ee Mareykanka uu ku yeelan doono arrintan. Hase yeeshee weli lama caddeyn qaabka ay damaanad qaadyadaasi ay noqon doonaan. Trump ayaa waxa uu tilmaamay in wadamada Yurub ay noqon doonaan qadka koowaad ee difaaca, balse Washington ay gacan weyn ku sii doonto. Volodymyr Zelenski ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qorshaha damaanad qaadka lagu qeexi doono toddobaadyada soo socda nooca uu noqon doono, iyada oo Kiev ay rajo ka qabto in la helo qaab dhismeed amni oo la mid ah qodobka shanaad ee NATO. Si kastaba, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu hore u sheegay in xubinnimada NATO ee Ukraine aysan suuragal ahayn waqtigan la joogo. Si kastaba, wakiilka gaarka ah ee Trump Steve Witkoff ayaa waxa uu shaaciyay in Putin uusan ka hor imaanin qorshaha damaanad qaadka amni oo u dhow qaabka NATO. Arrintan ayaa loo arkaa horumar, inkastoo weli la isku mandhaafsan yahay. Qodobka dhulka ayaa noqday midka ugu xasaasisan wadahadalada. Trump ayaa waxa uu ka digay in Crimea aysan ku jiri doonin heshiis kasta oo la gaaro, halka uu sheegay in isbedel iyo weliba sidoo kale kala bedelasho dhul ay ka mid noqon karaan xal kasta oo dhiig lagu joojinayo. Ruushka ayaa hadda gacanta ku haya ku dhowaad shan meelood meel dhulka Ukraine, arrintaasi oo caqabado badan ee ku keentay wadaxaajoodka socda ee Ukraine iyo weliba sidoo kale Ruushka. Inkastoo aan heshiis rasmi ah la gaarin, haddana kulanka Aqalka Cad ayaa loo arkay mid guul u ah Ukraine, maadaama Trump uu muujiyay rabitaan cad oo ku aadan dhamaystirka dagaalka si waafaqsan danaha Kiev. Si kastaba, khubarada sida gaarka ah isha ugu hayay dagaalkan muddada dheer ka socday Ukraine ee Ruushka uu ka wado ayaa waxa ay khubarada u kuurgale ay sheegeen in arrintan haddii culaysyo dhaqaale iyo mid siyaasadeedba aysan dareemin Moscow ay sii adkeyn karto shuruudaha iyo wadaxaajood kasta oo lagu kala dabqaadayo dagaalka Ukraine iyo weliba sidoo kale Ruushka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.